Taliska guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland ayaa waxay maanta howlgeliyeen ciidamada kala duwan ee bileyska Somaliland, taasi oo ay ku macneeyeen inuu dalku galay wakhtigii doorashada. Taliyaha guud ee ciidamada bileyska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada bileyska iyo weliba sidoo kale afhayeenka ciidamada bileyska, ahna taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada, oo maanta warfidiyeenka kula hadleeyay xarunta guud ee taliska, halkaasi oo ay diyaar ku ahaayeen ciidamada kala duwan ee bileyska oo iyagu howlgalkani qayb ka ahaa. Waxayna sheegeen in ciidanka loo diyaariyey sidii ay amniga u sugi lahaayeen, islamarkaasina ay uga qayb qaadan lahaayeen xasilinta amniga. Waxaana taliyaha guud ee ciidamada bileyska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo bulshada kula dardaarmay inay meel uga soo wada jeestaan xasilinta amniga. Ugu horreyna waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidamada bileyska ee Somaliland, waxa uuna ka warbixiyey howlgelinta ciidanka.
Waa arkaysaan madaxda ciidanka booliiska oo ugu horreeya taliyaha ciidanka booliisku, halkan waxay heegan ugu yihiin iyagoo gudanaya xilkii iyo waajibaadka loo egmaday inay haddana amniga dalka si aada u xoojiyaan. Halkanoo keliya maaha, taliyaha ciidanka booliisku wuxuu amar ku bixiyey dhammaan gobolladoo dhanna waa wada caynkaas. Ujeeddada halkan la isku yimina waxa weeye waa sidii loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa amniga guud ahaan dalka Somaliland.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada bileyska ee Somaliland waxa uu bulshada ku booriyey inay ka shaqeeyaan xasilinta amniga, islamarkaasna meel looga soo wada jeesto nabadda.
Kulankan saaka halkan isugu imanay ee ciidanka boolisku waa mid ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan qayb kasta, taasoo loogu diyaargaroobayo howlaha adag ee ciidanka ku soo foodle sida doorashooyinka iyo adkaynta amniga, taasoo ah amar guud oo uu bixiyey taliyaha ciidanka booliisku si loo hanto hawshayada adag. Taasaan isugu imanay. Faahfaahinta iyo wixii dheeraada waxaan u dhaafayaa ee taliyaha ciidanka.
Gabagabadiina taliyaha guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu digniin u diray cidda fadqalalada ka wada guud ahaanba dalka, isagoona ugu baaqay inay u hoggaansamaan nabadda iyo weliba sidoo kale nabadkooda noolaanshaha bulshada Somaliland. Wuxuuna yidhi:
Halkan waajibaadkaanu isugu nimid sidii caadada noo ahayd waxa weeye adkaynta nabadgelyada, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashooyinkii. Waxaa weeye ciidanka biliisku wuxuu u dabran yahay, uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu xil saaran yahay ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay waxyeelayso ama dhibaatayso in ciidanka biliiska oo kaashanaya ciidamada kale qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qaadi doonaan tallaabo adagoo sharciga ah waafaqsan. Cidna lagu xadgudbi maayo, cidna xadgudub ciidan ku samayn maayo, laakiin cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyada waxu dhinto waxaan u sheegayaan u bayaaminaya in laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Cid walba sharcigaa ka sarreeya, nin weliba ha ogaado inuu sharcigu ka sarreeyo oo sharcigu cid walba ka sarreeyo. Ciddii sharciga ku xadgudubta waxaan u sheegaynaa oon halkan ka ammaanayaa bulshada reer Somaliland ee aad iyo aad ka wanaagsan. Waxaan u soo jeedinayaa farriin inay sidii wanaagsanayd ee ewalba ciidanka biliiska ula shaqayn jireen aan ku hambalyaynaya ay ciidanka biliiska la shaqeeyaan. Waxaa kaloon halkan ka farayaa oon farriin u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland inay amnigooda sidai ewalba u ilaashin jireen u ilaaliyaan.
Howlgelinta ciidanka ee bileyska ee Somaliland waxay ku soo beegmaysaa xilli dalka ay ku soo socdaan doorashooyin, wallow ay taagan tahay xiisada ka dhexaloosan xildhibaanada golaha wakiilada ee ku aadan loolanka culus ee loogu jiro hanashada kursiga guddoomiyaha, oo isaga laftarkiisu muran abuuray kadib doorasho ay isugu yimaadeen xildhibaanada golahaasi oo lagu doortay Bashe Maxamed Faarax, inkastoo uu salow ka muujiyey mudana Talyanleh. Waxaana xarunta guud ee baarlamaanka ku wareegsan ciidamada bileyska ee Somaliland. Sakariya Sudaysiya, Real TV, Hargeysa.
Waxay heegan ugu yihiin iyagoo gudanaya xilkii iyo waajibaadka loo egmaday inay haddana amniga dalka si aada u xoojiyaan. Halkanoo keliya maaha, taliyaha ciidanka booliisku wuxuu amar ku bixiyey dhammaan gobolladoo dhanna waa wada caynkaas. Ujeeddada halkan la isku yimina waxa weeye waa sidii loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa amniga guud ahaan dalka Somaliland.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada bileyska ee Somaliland waxa uu bulshada ku booriyey inay ka shaqeeyaan xasilinta amniga, islamarkaasna meel looga soo wada jeesto nabadda.
Kulankan saaka halkan isugu imanay ee ciidanka boolisku waa mid ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan qayb kasta, taasoo loogu diyaargaroobayo howlaha adag ee ciidanka ku soo foodle sida doorashooyinka iyo adkaynta amniga, taasoo ah amar guud oo uu bixiyey taliyaha ciidanka booliisku si loo hanto hawshayada adag. Taasaan isugu imanay. Faahfaahinta iyo wixii dheeraada waxaan u dhaafayaa ee taliyaha ciidanka.
Gabagabadiina taliyaha guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu digniin u diray cidda fadqalalada ka wada guud ahaanba dalka, isagoona ugu baaqay inay u hoggaansamaan nabadda iyo weliba sidoo kale nabad kuwada noolaanshaha bulshada Somaliland. Wuxuuna yidhi:
Halkan waajibaadkaanu isugu nimi sidii caadada noo ahayd waxa weeye adkaynta nabadgelyada, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashooyinkii. Waxaa weeye ciidanka biliisku wuxuu u dabran yahay, uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu xil saaran yahay ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay waxyeelayso ama dhibaatayso in ciidanka biliiska oo kaashanaya ciidamada kale qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qaadi doonaan tallaabo adagoo sharciga ah waafaqsan. Cidna lagu xadgudbi maayo, cidna xadgudub ciidan ku samayn maayo, laakiin cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyada waxu dhinto waxaan u sheegayaan u bayaaminaya in laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Cid walba sharcigaa ka sarreeya, nin weliba ha ogaado inuu sharcigu ka sarreeyo oo sharcigu cid walba ka sarreeyo. Ciddii sharciga ku xadgudubta waxaan u sheegaynaa oon halkan ka ammaanayaa bulshada reer Somaliland ee aad iyo aad ka wanaagsan. Waxaan u soo jeedinayaa farriin inay sidii wanaagsanayd ee ewalba ciidanka biliiska ula shaqayn jireen aan ku hambalyaynaya ay ciidanka biliiska la shaqeeyaan. Waxaa kaloon halkan ka farayaa oon farriin u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland inay amnigooda sidai ewalba u ilaashan jireen u ilaaliyaan.
Howlgelinta ciidanka ee bileyska ee Somaliland waxay ku soo beegmaysaa xilli dalka ay ku soo socdaan doorashooyin, walow ay taagan tahay xiisada ka dhexaloosan xildhibaanada golaha wakiilada ee ku aadan loolanka culus ee loogu jiro hanashada kursiga guddoomiyaha oo isaga laftarkiisu muran abuuray kadib doorasho ay isugu yimaadeen xildhibaanada golahaasi oo lagu doortay Bashe Maxamed Faarax, inkastoo uu salow ka muujiyey mudana Talyanleh. Waxaana xarunta guud ee baarlamaanka ku wareegsan ciidamada bileyska ee Somaliland. Sakariya Sudaysiya, Real TV, Hargeysa.
Waxay heegan ugu yihiin iyagoo gudanaya xilkii iyo waajibaadka loo egmaday inay haddana amniga dalka si aada u xoojiyaan. Halkaloo keliya maaha, taliyaha ciidanka booliisku wuxuu amar ku bixiyey dhammaan gobolladoo dhanna waa wada caynkaas. Ujeeddada halkan la isku yimina waxa weeye waa sidii loo xoojin lahaa, loo dardargelin lahaa amniga guud ahaan dalka Somaliland.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada bileyska ee Somaliland waxa uu bulshada ku booriyey inay ka shaqeeyaan xasilinta amniga islamarkaasna meel looga soo wada jeesto nabadda.
Kulankan saaka halkan isugu imanay ee ciidanka boolisku waa mid ka dhacaya Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan qayb kasta, taasoo loogu diyaargaroobayo howlaha adag ee ciidanka ku soo foodle sida doorashooyinka iyo adkeynta amniga, taasoo ah amar guud oo uu bixiyey taliyaha ciidanka booliisku si loo hanto hawshayada adag. Taasaan isugu imanay. Faahfaahinta iyo wixii dheeraada waxaan u dhaafayaa ee taliyaha ciidanka.
Gabagabadiina taliyaha guud ee ciidamada bileyska ee Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu digniin u diray cidda fadqalalada ka wada guud ahaanba dalka, isagoona ugu baaqay inay u hoggaansamaan nabadda iyo weliba sidoo kale nabad kuwada noolaanshaha bulshada Somaliland. Wuxuuna yidhi:
Halkan waajibaadkaanu isugu nimi sidii caadada noo ahayd waxa weeye adkaynta nabadgelyada, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin doorashooyinkii. Waxaa weeye ciidanka biliisku wuxuu u dabran yahay, uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu xil saaran yahay ilaalinta amniga qaranka iyo bulshada reer Somaliland. Waxaanu u sheegaynaa cid kasta oo isku dayda nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay waxyeelayso ama dhibaatayso in ciidanka biliiska oo kaashanaya ciidamada kale qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qaadi doonaan tallaabo adagoo sharciga ah waafaqsan. Cidna lagu xadgudbi maayo, cidna xadgudub ciidan ku samayn maayo, laakiin cid kasta oo isku dayda inay nabadgelyada waxu dhinto waxaan u sheegayaan u bayaaminaya in laga qaadi doono tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Cid walba sharcigaa ka sarreeya, nin weliba ha ogaado inuu sharcigu ka sarreeyo oo sharcigu cid walba ka sarreeyo. Ciddii sharciga ku xadgudubta waxaan u sheegaynaa oon halkan ka ammaanayaa bulshada reer Somaliland ee aad iyo aad ka wanaagsan. Waxaan u soo jeedinayaa farriin inay sidii wanaagsanayd ee ewalba ciidanka biliiska ula shaqayn jireen aan ku hambalyaynaya ay ciidanka biliiska la shaqeeyaan. Waxaa kaloon halkan ka farayaa oon farriin u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland.
Inay amnigooda sidai walba u ilaashan jireen u ilaaliyaan.
Howlgelinta ciidanka ee bileyska ee Somaliland waxay ku soo beegmaysaa xilli dalka ay ku soo socdaan doorashooyin, walow ay taagan tahay xiisada ka dhexaloosan xildhibaanada golaha wakiilada ee ku aadan loolanka culus ee loogu jiro hanashada kursiga guddoomiyaha oo isaga laftarkiisu muran abuuray kadib doorasho ay isugu yimaadeen xildhibaanada golahaasi oo lagu doortay Bashe Maxamed Faarax, inkastoo uu salow ka muujiyey mudana Talyanle, waxaana xarunta guud ee baarlamaanka ku wareegsan ciidamada bileyska ee Somaliland. Sakariya Sudaysiya, Real TV, Hargeysa.